إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب أحاديث الأنبياء، قال: باب قول الله تعالى: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. اركض، اضرب، يركضون، يعدون. Baabu qowli illaahi tacaala: waayuuba id naadaa rabbahu. Wuxuu ku cadfan yahay wixii ka horreeyey, ay wadkur yaa Muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, ummaddaada u sheeg, Ayuuba, Ayuub u sheeg iyo qisadiisa. Qisaskiisii oo dhan ma wada ahee. Id naadaa rabbahu, markuu rabbigiisa baryey ee gacmaha u taagtay, muxuu yidhi? Wuxuu Alla ku baryey maxay ahayd? Annii massanii, Rabbiyow waxaa i taabtay aniga, waxaa i taabtay oo i asiibay adduru, dhib. Dhibkaa muxuu yahay? Min marad iyo kayrkiiba. Wa anta, adiguna Allo waxaa tahay arxamu araaximiin, inta naxariisata kanu naxariis badan. Macnaha meesha marka maxaa ku jira? Irxamnii yaa rab, Rabbiyow ii naxariiso oo dhibka i haya adii unbaa faydi karee iga fayd. Ambiyadan ku dhex jirnay waaxidan bacda waaxid iyo waxyaalaha Ilaahay ambiyada uu ku fadilay in looga daydana ay runtii tahay. Marka Ayuub hadda aayaddani waxay ka hadlaysaa ambiyada waa la imtixaanaa, bini aadamka o dhan ana imtixaanan. Noloshan adduunyoon ku noolnahay kulligeed waa mixno socota, kulligeed mixno socota wey, khayrkeeda iyo sharteedaba. Wanabluukum biashari waalkhayri fitna atasbiruun. Yacnii khayr iyo sharba waan idinku imtixaanaynaa ee kuwa sabraya ma tihiin. Khayrku waa caafimaadka, waa caqliga, waa diinka, waa xoolaha iyo qaninimada, waa waxaasoo idil khayr baan u naqaanaa iyo barwaaqo, wayna yihiin ficlan, iyo sixatu alabdaan. Intaa haddii Ilaahay ku siiyo, ogow taxta almijhar baa tahay, mijhar baa ku saaran, adiga unbaa shakhsiyadaada la fiirinayaa oo la baadhayaa. Ma ku shukrinaysaa nicmadii mise kuma shukrin doontid? Labadaa unbaa la fiirinayaa. Wax Ilaahay nicamkiisa ku shukriyana addoommaha Ilaahay way ku yar yihiin, sida Rabbiba Qur-aankiisa ku yidhi: waqaliilun min cibaadii ashakuur. Addoommahayga kuwa shaakiriinta ahee sifadaa qaatay aad bay ugu yar yihiin. Haddii dhibaato kale ay kugu dhacdo, caafimaad darro, nabadgelyo la'aan, carruurtiioo kugu caasi garowda, ilmo la'aan, faqri, waxyaalaha dadku dhibka u yaqaaniin oo dhanna, waxaa lagugu imtixaanayaa iyadana: hal tasbir aw laa tasbir? Ma sabraysaa mise ma sabraysid?
Intaa waxaa ka horeeya qof kastoo annaga naga midihi inuu ogaado, ictiqaado addoon Rabbi leeyahay inuu yahay oo Rabbi maamulayo, siduu doonana uu ka yeelayo. Abuuritaanka yaga tala kuma aynaan lahayn, dowrna kuma aynaan lahayn, noloshayadana kuma lihin. Ma aragtaa? Ciddanna maamulaysana maamulka lama wadaagno, Rabbi baana maamula. Addoon marka Rabbi leeyahay, wuxuu rabana uu ka yeelayo, waxna uun lagu qadarayo unbaad tahaye, taa ogow. Hadday dhibaata kugu timaaddo ha calaacalin, haddii nicmo aad heshana ha qooqin oo ha kibrin. Marka fadligaaga iyo wanaaggaaga iyo dadnimadaadu halkaa bay ku jirtaa, inaad nicamka Ilaahayna ku shukrisid, dhibaatooyinkana aad maaragtay muxuu ahaa aad ku sabartid, Rabbina la aadid. Xaajadaadu cirkan iyo dhulkaanay ka dhaxaysaa, soo maa? Cirka iyo dhulkana mulkigooda Rabbaa leh. Waxaad u baahan tahayna cidda haysaa laga doonaa, soo maa? Marka Rabbi ka doon, Rabbi ka doon. Caafimaad haddaad rabto, Rabbi ka doon, oo cudur ku haya caafimaad aad ka doonaysid. Haddaad xoolo iyo qaninimo rabto, Rabbi ka doon oo Rabbi fadligiisa weydiiso. Meel aan waxba kaa jirin ha aadin oo adigu ha ku habaabin. Marka Nebiyullaahi Ayuub waxbaa asiibay, jiro iyo marad baa asiibtay. Ilaahay buu u gacmo horsaday, marka Rabbi baana caafiyey. Zakariye iyo Ibraahiim awlaad la'aan baa ku dhacday, Rabbigooday gacmaha u taagteen, Rabbi baa ku arsuqay awlaad weliba ambiye ah. Oo Nebiyullaahi Ibraahiimna waxaa lagu arsuqay Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Isxaaq. Nebiyullaahi Zakariyana waxaa lagu arsuqay Nebiyullaahi Yaxya. Awlaad saalixa baa Ilaahay kugu arsuqay. Ilaahayna weydiiso, Ilaahayna weydiiso, Rabbi weydiiso. Dhibkaaga Rabbi la aad tabaaraka wa tacala. Rabbi waa jecel yahay addoonkiisu inuu gacmaha u taagtay. Marka sidaa darteed baa nabiga loo leeyahay wa Ayuuba, ay wadkur yaa Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalama, oo ummaddaada u sheeg siday cibro ugu noqoto iyo wacdi, Ayuuba, Nebiyullaahi Ayuub, id waqti nadaa ay dacaa rabbahu, rabbigiisa uu baryay, yaa Rabbi, yaa Rabbi uu yidhi. Muxuu Rabbi ka baryayaa? Dhibkiisuu u sheegtay. Wallaahu tabaaraka wa tacaala aclamu minhu, Rabbi waa ka og yahay, laakiin adiga xaajadaada Rabbi u sheego, Rabbi u sheego. Annii masaniya duru, ay asaabani duru, dhib baa i taabtay oo min maradin aw naxwihi, marad iyo wax la mida, awlaad la'aan. Wa anta adiguna Allow waxaa tahay arxamu araaximiin, Allaha arxamuraaximiinka ee inta naxariisata ugu naxariista badan ayaa tahay. Rabbi, yaa Rabbi irxamnii, Ilaahow ii naxariisa weeye. Marka wax kastood u baahan tahay, hadday naxariis tahay iyo hadday dembi dhaaf tahay, sifo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu leeyaho munaasab ah baa jirta. Rabbi marka sifada ku weydiiso: yaa Raxmaan irxamnii, yaa Ghafuur ikfir lii, yaa Rasaaq irzuqnii, yaa Wahaab yani hab lii, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Yacni waxaad Ilaahay rabto inaad weydiisato, sifada ku habboon Rabbi ku weydiiso. Marka waka wa anta arxamu araaximiin buu ku weydiistay, liannahu yaxtaaju ilaa raxma, ilaa sixa buu u baahan yahay. Markaabaa amarkii Ilaahay baa soo degay oo markaa yacni ajiibay. Orkod unbaa la yidhi. Marka yacni min qowli illahi tabaaraka wa tacaala fi suurati Saad: urkud birijlika hada mughtasalun baaridun wa sharaab. Horta lugta dhulka ku dhufo, intaa sababkaa la imow, lugta dhulka ku dhufo. Markuu ku dhuftaba biyaa soo burqaday, macaan oo qabow, cab kuna mayro. Ilaa jirradu waa badanka, jasadkii kore iyo uurku jirkiiba labadiiba waa ku caafimaaday. Qaarna waa cabay, qaarna waa ku mayrta, waana caafimaaday. Marka urkod macnaheedu waa maxay? Idrib, lugta dhulka ku dhufo. Kelimatu alrakdi maxay tahay marka? Rakdigu qofku markuu ordayo luguhu dhulka si xooga ugu dhufanaya, sooma?
Marka lugtii haddaad dhulka ku dhufatay waa rakdi, waa haraati dhulka la haraatiyey. Aayad kalaa jirto, yarkuduun falamaa axasuu ba'sanaa idaa hum minha yarkuduun. Qolo la cadaabay oo cadaabkii lagu soo dejiyey kufrigoodii iyo takdiibkii ay ambiyadii beeniyeen awgeed, cadaabkii Ilaahay markuu soo degay bay waxay maageen carara. Dee xaggay caga ku tegayaan? Markaabuu Ilaahay leeyahay fa idaa hum yarkuduun, waaba iyagoo rakdiguna waa orodka, yacduun cadwigu waa orodka, waa iyagoo ordaya oo weliba si sariicaho xoog badan u ordaya, haaribiin, iyagoo cararaya. Maxay ka cararayaan? Cadaabka Ilaahay. Cadaabka Ilaahay cagama looga fakan karaa? Wixii ila yaabka badneed waxay ahayd ayaamihii sunaamidu ay dhacday, meelaha qaarkood waxay soo sawireen ummad oon Ilaahay caasinaysa unbaa biyihii ku soo butaaceen. Carar baa la maagayaa, sida quraanjadiiba intay biyuhu ka daba tagaan bay hore u xaaqaan. Marka cadaabka Ilaahay hadduu yimaado lagama carari karo, cagamana loogama baxsan karo. Nacam. Marka rakdigu waa orodka oo lugaha dhulka sida xooggale loogu dhufanayo. Macmarun can Hammaamin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: baynama Ayuubu yagtasilu curyaanan khara calayhi rijlu jaraadin min dahabin fajacala yaxthii fii thawbihi fanaadaahu rabbuhu: yaa Ayuubu, alam akun aghnaytuka cama taraa? Qaala: balaa yaa rabbi, walaakin laa ghinaa lii can barakatika. Macmar huwa Macmar ibnu Rashid can Hammaamin wa huwa ibnu Munabbih alsancaani can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin, can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: baynamaa Ayuubu yagtasilu curyaanan, mar oo Nebiyullaahi Ayuub uu maydhanayo, lixaaluhu ictazila can innaas, ictazala can acyuni innaas, dhulka marka yani buu ku maydhanayey curyaanan, ilaa qofku markuu maydhanayo waa inuu dhar dhigtaa. Khara calayhi rijlun, rijlu jaraadin, waxaa ku soo daatay jamaaco ayax ah oo min dahabin, dahab ah, dahab shakli ayax leh oo jamaacahoo tiro badanoo isla socda unbaa ku soo dul daatay. Nacam. Markuu arkay, fa jacala wuxuu bilaabay yaxthii fii thawbihi, inuu maradiisa ku guranayo, inta cancantoobsado oo marada ku guranayo. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigiisabaa u yeedhay oo yidhi: yaa Ayuubu, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aghnaytuka mid ku qaniyeeyey camaa taraa, waxaad arkayso miyaanan wax ka khayr badan kaas ku siin oo ku qaniyeynin, nebinimo kugu qaniyeynin, caafimaad, xoolo, awlaad intaba? Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Ayuub: balaa yaa rabbi, waad i qaniyeysay, walaakin laa ghina lii, kama deeqtooni, min barakatika, barakadaada. Hada fadlu min Allah wa khayru min Allah wa baraka min Allahi tabaaraka wa tacaala nazalat min alsamaa. Marka laa ghinaa lii can barakatika, Rabbiyow barakadaada kama maaragtay, kama deeqtooni. Intaabaa marka lagu joojiyey. Idan waxaa Nebiyullaahi Ayuub uu sameeyey laysa xirsan cala addunya, walaakinahu xirsan calaa barakati illaahi wa khayrihi. Nacam. Baabun wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlisaa. Mukhlasanna waa jirtaa. Wadkur, nabiyow sheeg, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, fi lkitaabi ay fi lqur'aan, qur'aanka ile lagu sheegaya dadka ku dul akhri, Muusa, Nebiyullaahi Muuse iyo qisadiisa iyo martabadiisa iyo mansiladiisa Ilaahay agtiisa Uu ku leeyahay innahu isagu kaana wuxuu ahaa mukhlisan buu ahaa, mid ikhlaas badan oo muwaxidaha Ilaahay waxiday ee cibaadadiisa Rabbi u barax tiray, shirki iyo riyaa'ba ka barax tiray, saas buu ahaa. Waa wax looga dayan karo, soo ma? Waa wax looga dayan karo. Qisadooda waxaana la kugu sheegayaahi waxbaa noogu sugan, ku dayasha noogu sugan, inaannu Ilaahay waxidno oo camalkayaga Ilaahay u khaalis yeelno oon u barax tirno oonan cidna la wadaajin, inaannu taa ku dadaalno. Ilaahay cibaado saasa buu doonayaa. Nin wadaadabaa maalin masaladan ka hadlayayoo wuxuu yidhi suuqa haddaad aaddo ood caano u baahato ama aad u baahato casal iyo wixii la mid ah, iyaga unbaa qishi lagu sameeyaayoo la barxaaye. Caanuhu haddii la yidhahdo waa barxan yihiinoo biyaha ku jira ma rabtid, waad ka tegi. Casalka sidoo kale, saliidaha sidoo kale, waxaa la isugu dardaraa. Dadka ganacsatada wax badan baa ku dhex jira. Marka waad nacday, naftaadii waad u diidday. Waxaad naftaadii u nacday miyaa Rabbi kaa oggolaan adiga? Marka waxa la barxay adigu ma oggolid, sidee baa Rabbi cibaado barxan kaaga oggolaan? Marka waa caqli runtii iyo cilmi aad iyo aad runtii la garan karo, la fahmi karo, la taaban kara. Marka Nebiyullaahi Muusa saas buu ahaa, mukhlisan buu ahaa. Mukhlasan haddii la yidhahdana la doortay, ilaa ambiyada waa la doorto, Ilaahay buu dadka buu ka doortay. Ilaahay waa khalqiga waa abuuray waana kala fadilaa. Warabuka yakhluqu maa yashaau warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Rabbigaagu wuxuu rabuu abuuraayo, wuxuu rabuuna ka doortaa. Khalqiga iyo thaqalaynka iyo bariyada basharka iyo bini aadamku ka doortay. Basharkii iyo bini aadamkiina ambiyadii baa Ilaahay ka doortay iyo mu'miniintii. Mu'miniintii ambiyadu ka doortay, ambiyadii baa Ilaahay kala doortoo kala fadilay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Marka waa la doortay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulan, rasuul buu ahaa, nebiyan, nebina waa ahaa. Ambiyadu waa ambiye keliyahoo la doortay, laakiin lama dirin oo kitaab iyo sharci lalama dirin. Qaarna waa ambiyaa, haddana waa rusul. Marka Nebiyullaahi Muusa kaana nebiyan rasuula, sidii Nebi Moxamed oo kale sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wa kaana rasuulan nebiya. Wanaadaynaahu, waan u yeernay, min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceeda unbaan uga yeernay, alaymani ee midige, yacni binisbati limuusa, Nebiyullaahi Muusa ayaa buurtu markaa midigta ka xigtay. Wa qarabnaahu, waanan dhowaynay, najiyan, nacam, ay munaajiyan, xaal uu yahay mid Rabbi la hadlayo, ay kallamahu buu ku fasiray Imaam Albukhaari, kallamahu, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Muusa waa la hadlay mubaasharatan. Ambiyada waxyigoodu siyaalo kala duwan buu ku yimaadaa. Wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ila waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi. Marka waxaa lagu fasiray ilaa waxyan, waxyi la yidhahdo waxyu ilhaam, siduu nabiguba u yidhi sala allahu calayh wasalama: alqaa Jibriilu fii ruucii ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Jibriil ayaa qalbiga iigu shubay oo iigu sheegay, yukhaatibu alqalba, anna nafsan lan tamuut, naf dhimanaysaahi inaynan jirin, xataa tastakmila risqahaa, ilaa risqigeedii Rabbi u qoray ay dhammaysato oy dhammaystirato. Maadaama risqiga Ilaahay uu kuu qoray aadan dhimanayn inaad dhammaystirato mooyee, risqi Ilaahay kuu qorood helayso, caro Ilaahay ha ku kasban. Fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsadoo dalabka raadiya ee kasabka qurxiya oo wanaajiya. Nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fii miisaani xasanaatihi Allaha yeele, ee ka gabya tawxiidka iyo meelahaaba wuxuu leeyahay dadka ku baraarujinayey: arroy dalabka quruxsada, arsaaq ilaa arsaaq muxuu ahaa waa naloo qoraye, arroy dalabka quruxsada, arsaaq waa naloo qoray. Waa xadiidkaas buu ku qotomaa, xadiidkaas buu ku qotomaa. Marka taasi waxa weeyaan waa wej ambiyada waxyigu ugu yimaado. Aw min waraa'i xijaab, ama hadalkii Rabbi buu maqlayaa, wa huwa laa yara rabba, Rabbina ma arkayo. Min waraa'i xijaab, sida Nabiyullaahi Muusa, wa kallama Allaahu Muusa takliima, hadal toos ah oo hadalkii nabigu maqlaya ah. Nabigana waa u xasishay taasi leylata almicraaj, leylata almicraaj mubaasharatan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Aw yursila rasuulan, ama inuu rasuul malaga u soo diro, Jibriil, oo fa yuuxiya, marka uu nabiga u waxyoodo, biidnihi, ay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ma aragta? Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa oo kale, siyaalahaas baa waxyigu ugu yimaadaa. Marka waqarabnaahu najiya waa waxyigii Rabbi uu waxyoonaya Nabiyullaahi Muusa isagoo kalaamkii Ilaahay maqlaya tabaaraka wa tacaala. Kallamahu, Rabbi baa la hadlay. Ayib, markaabuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wawahabnaa lahu min raxmatina akhaahu Haaruuna nabiya. Wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Nebiyullaahi Muuse, min raxmatinaa, naxariistayada awgeed, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruun ahaa ayaannu u hibaynay, nebiyan, xaala kownihi uu yahay nebiya. Waa lagu xoojiyey, Rabbi buuna weydiistay. Wa akhii Haaruuna huwa afsaxu minii lisaana arsilhu maciya rid'a. Nacam. Nacam. Ayib, marka waa lagu xoojiyey ijaabatan lidacwatihi. Wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi asrii. Nacam, sidaabuu Ilaahay u baryey, waana lagu xoojiyey. Wawahabnaa lahu min raxmatina, waxaan u hibaynay naxariistayada xaggiisa, naxariistayada xaggeeda, walaalkii Haaruun ahaa, nebiyan, xaala kownihi uu yahay nebiya. Yuqaalu lilwaaxidi walilithnayni waljamiici najiyun, najiya, soo lama soo dhihinin? Nacam. Marka kelimadaasi tasluxu lilwaaxidi walilithnayni waliljamiic. Yani maaragta, maalan ithnaynkoo kale najiyaani lama dhahayo, jamaacadana najiyuuna lama dhahayo, maaragta. Marka mid kastoo ka mida najiy unbaa la odhan, najiyun. Wa yuqaalu khalasuu najiya, ayagoo jamaaca ah waatana hadda. Yani maxaa laga wadaa? Yani waxaa weeyaan ikhwatu Yuusuf falama stay'asuu khalasuu najiya. Markuu la hadhay walaalkii, waa aqoonsaday, walaalkii buu la hadhay, marka xeeladuu la hadhay, ayaguna ma oga inuu Yuusuf yahay. Markaabay marka ku calaacaleenoo yidhaahdeen: aabba buu leeyahay weyn oo waayeel ah oon u sabri karin, isagana sii daa, nin annaga naga midihina maaragtay muxua la har. Markiisii horeusu xujo ka qaaday, ila waa loo geliyey, suuskii baa loo geliyey. Markii awrtii istaagtay baa laga daba qayliyey oo la yidhi: war waxaad tihiin suraaq baa tihiin, saariqiin baa tihiin. Waa soo jeesteenoo waxay yidhahdeen: maxaad weyseen? Suwaaca almelig baan weynay.
Saacii meliga qofkii keenana rati buu leeyahay raashina. Markaabay yidhaahdeen, wallaahi waad ogaateen inaynaan u imaanin inaan arlada Ilaahay fasaadinno, ilaa waa dad ahlu ah oo awlaadu lambiyaa wey. Waxaa la yidhi haddii laga helo, laydinka helo, qofkii muxuu yahay amaalkiisu? Qofkii laga helaa la yidhi, qofkii laga helay raxligiisa unbaa ah baa la yidhi. Marka wada wiilkii uu rabay uu xeeladaystay buu marka laga soo bixiyey, isagii buu la haray. Markaasay ku calaacaleen ay yidhaahdeen, nin kale reebay asaga sii daa. Maya buu yidhi, qofkii aan ka helnay qof aan ahayn inaan. Markaabay gooni isugu baxeen. Marka way yidhaahdeen, ka quusteen bay gooni isugu baxeen. Marka ayagoo faqaya oo dardaarmaya. Marka khalasuu najiya, gooni bay u miirmeen oy u baxeen iyagoo ka faqaya xaaladda. Waa ilmo Yacquub wey. Marka wuxuu ku fasiray ictazaluu, dadkiibay dhinac uga baxeen, najiyan xaala kownihim ay yihiin kuwa faqaya. Waljamiicu anjiyatun yatanaajawn, yacni najiy haddaanu aan jamac ka dhigno anjiya unbay noqona, marka faqyaalo bay noqon. Yatanaajawn, way faqayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayaddii kale maxay fi suurati Almujaadila ya wayatanaajawna bilإثmi walcudwaani wamacsiyati الrasuul. Wayatanaajawna, yatanaajawna. Ibnu Shihaabin qaala samictu Curwata qaala qaalat Caaisha radia allahu canha farajaca الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ilaa Khadiijata yarjufu fu'aaduhu, faاndalaqat bihi ilaa Waraqati bni Nawfal, wa kaana rajula tanasara yaqra'u alinjiila bilcarabiyati, faqaala Waraqatu: maada taraa? Faأkhbarahu, faqaala Waraqatu: hada annaamuus aladii anzala allahu cala Muusa, wain adrakanii yowmuka ansuruka nasran mu'azara. Annaamuusu saaxibu alsiri aladi yudlicuhu bima yasturuhu can gayrihi. Nacam. Xadiidkani waa xadiidkii kitaabka awalkiisa aan ku soo marnay, maaragta baabu bad'i lwaxyi aan ku soo marnay buu ahaa. Qaybtan buu hadda ka soo qaatay Ibni Hishaam, Ibni Shihaab dheh. Samictu Curwa. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Samictu, waxaan maqlay bi Curwa, wa huwa Curwata bna Zubayr bn Alcawaam, qaala qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi radia allahu canha. Xadiidku xadiidu Caaisha buu ahaa, qaybtaa dambay ka soo qabsatay. Farajaca annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa soo laabtay, ilaa Khadiijata buu u soo laabtay. Waa markii waxyigu ku soo degay oo Suuratul Iqra ay ku soo degtay oo malaggii iyo waxyaalahu kala kulmay uu aad u naxsan yahay. Waa soo noqday, ilaa Khadiija buu u soo laabtay, yarjufu fu'aaduhu, iyadoo wadnuhu uu garaacayo, qalbigu garaacayo cabsi iyo khawf awgeed. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaalad, waxay tihi Caaisha, faindalaqat bihi, Khadiija la tagtay nabiga sala allahu calayhi wasalam, gacanta qabatay, ilaa Waraqati bni Nawfal bay la aaday. Waa goorma? Waa markii nabigu intuu yimid zammiluunii zammiluunii uu yidhi oo la deday, ee markuu xoogaa miyirsaday uu nabigu u sheegay khabarkii iyo wixii uu arkay buu u sheegay Khadiija. Markaasuu weliba wuxuu ku daray, naftaydan u baqay. Markaabay ku tidhi, kallaa laa yukhziika allaahu abada, Ilaahay kuma hoojinayo welige. Markaabay waxay u akhrisay maxaasinta uu leeyahay iyo wanaagyada iyo akhlaaqda wanaagsan oo qof kale Ilaahay u gargaaro bay u sheegtay. Khadiijana Waraqata bna Nawfal oo ilma adeer ahaayeen, Waraqata bna Nawfal ibn Cabdilcuza, nacam, Waxay ahayd Nawfal, Waraqata bni Nawfal iyo Khuwaylid iyo Nawfal baa wada dhashay, marka ilma adeer bay ahaayeen. Nin nasraaniyoobay oo cibaadatu shirki ka tegey buuna ahaa, oo diintii nasaarada yaqaana, luqada carabigana waa yaqaanay, luqada injiili ku qorneedna waa yaqaanay, labadaba wuu yaqaanay. Had iyo jeeraale marka waxay ka maqli jirtay nabiga aakhiru zamaanka lasoo bixin doona sifaadkiisa iyo tilmaantiisa. Nabigay ka aragtay marka sala allahu calayh wasalam, waata guurka ka dalabtay qabla an yubcatha, intaan lasoo bixinba. Marka waraqay la aaday, marka gacantay qabatay, waraqay la aaday. Uma intalaqat bihi, nabigabay la tagtay sala allahu calayh wasalama ilaa Waraqata bni Nawfal. Wa kaana wuxuu ahaa Waraqa rajulan nin tanasara, nasraaniyoobay, yani taraka cibaadat alasnaam wactanaqa addiin anasraaniya. Ila diin nasraaniya waa nabiyullaahi Ciisa diintuu la yimid, wa hiya aakhiru dayaana bay ahayd oo Ilaahay soo dejiyey. Diintii nasaaraduu qaatay. Marka yaqra'u linjiil, injiil buu akhriyi jiro, bilcarabiyati buu ku akhri jiray, carabigu ku akhri jiray. Riwaayad kale waxay ahayd wa kaana yaktubu alinjiila bilcarabiya, injiil buu carabiga ku qori jiray, ilaa waa yaqaanaa luqaday ku soo degtay, carabigiina waa yaqaanaa, wuu ku fasiri jiray. Fa qaala Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi markii nebiga loo geeyey: maada taraa? Markay u geysay waxay ku tidhi: yabna cam, ismac min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa bal ka dhegayso. Marka lababa waa suuragal, ilaa Quraysh bay ku wada abtirsadaan. Markii Quraysh laga soo tiriyo, yani meesha isugu imanayan laga soo tiriyo, inuu hal darajo ka sarreeyo adeer uu u noqonayo, iyo inay ula jeedo min xaysu alkibar, labadaba waa suuragal. Ismac min ibni akhiika bay ku tidhi, bal walaalkaa inankiisa dhegayso. Markaasuu uu weydiiyo, wuxuu yidhi, faqaala Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi: maada taraa? Maxaad aragtaa? Fa akhbarahu, ay fa akhbara alkhabara, wixii u yimid buu u sheegay marka. Faqaala Waraqatu, Waraqa wuxuu yidhi: haadaa midkaa kuu yimid waa Jibriil, annaamuus, waa khayrwadihii, khayrowgii, khayrwadihii weeyi, alladii kaasoo anzala Allahu, Ilaahay uu ku soo dejiyey calaa Muusa, nabiyullaahi Muuse. Ila Jibriil baa waxyiga ula yimaada ambiyada, marka waxyiga isaga kula soo degi jiray, sida Nebi Muxamed ba sala allahu alayh wasalam waxyiga ula soo degi jiro kale. Waliajli dalika marka muxuu ahaa, nasaaradu waxay u yaqaaneen Jibriil naamuusul akbar, khayrwadihii weynaa bay u yaqaaneen. Amaa Yuhuudda waataanu ku soo marnay xadiidkii Cabdullaahi ibnu Salaam inuu yahay caduw alyahuud, marka khayrwado ma dhahayaan iyagu, laakiin nasaarada weeye, ahlu kitaabka nasaarada ayaa waxay odhan jireen annaamuus alakbar. Sidaasuu yidhi, waa naamuuskii waxaa weeyaan Muuse khayrka kula soo degay. Ila Towreedna waa yaqaanay, Towreedna waa yaqaanay. Maxaa yeele Injiili waa farac oo maaragtay muxuu ahaa Towreed ka mid ah. Shareecadii Towreedeed ma ay nasakhin, ma nasakhin. Markaabuu ku calaacalay: wain adrakanii, hadduu i haleelo, yowmuka, maalintaada, maalinta lagu soo bixinayo oo rasuul waa la soo bixiyay, hadda waa nebi, laakiin maalinta risaalada lagu amrayo, yowmuka ansuruka, waan kuu gargaarayaa, nasran mu'azaraa, ay nasran qawiyan baliiqaa. Laba xaalo baa jirtay. Mar wuxuu ku shallaayoo ku calaacalay: laytanii jadacaa, alla shallaytadayda eh maan ahaado nin dhallinyaraho xoog leh. Hadda waa oday indhabeelay weliba oo calaa shafaa jurufin, jurufi lmowt ah, calaa shafa muxuu ahaa Calaa shafa almowt buu yahay ficlan, sidii buuna ahaa oo aayadaha iqra intaynan yaa ayuha almudathir aynan soo degin baa la oofsaday. Ninka la yidhaahdo Waraqa nabinimadii waa gaadhay, laakiin risaaladii ma gaadhin, waqtigii risaalada ma gaadhin. Markaasuu leeyahay laytanii xayan xiina yukhrijuka qawmuk, shallaytadaydii maan ahaado mid nool markii qoomkaagu ay ku bixinayaan, ay magaalada kaa bixinayaan. Nabigu taabuu qariibsaday. Markaabuu su'aal ku celiyoo yidhi awa mukhrijiyahum, oo miyay i bixinayaan? Intaanu nabi noqon aad bay u jeclaayeen caqligiisa, ammaanadiisa, sharaftiisa, dhinac kasta qof sharaf kula tartami karahi ma jirin. Marka markuu nabinimo sharafu nubuwa uu ugu darmo inay bixinayaan buu la yaabay. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay haa, way ku bixinayaan, sababto ay tahay qof la yimid waxaad adigu la timid oo kale ma jiro, ilaa hadduu jiro col baa lala noqday. Markaa weeye markuu haddana uu ku shallaayay uu leeyahay in wuxuu leeyahay in wain adrakanii yowmuka, maalintaada ay ku bixinayaan hadday nololi ii gaarsiiso, ansuruka nasran mu'azaraa, waxaan kuu gargaarayaa gargaar xoog badan oo baliiq ah. Tabari ma jirto, laakiin cilmigii iyo aqoonta ugu gargaari, laakiin ma gaadhin. Kelimatu naamuus ayaa marka la fasiray oo Bukhaari baa fasiraya ama Ibnu Shihaab baa fasiraya. Annaamuusu, naamuusku saaxibu siri, saaxibu siri weeye, saaxibu siri rajul, qofka ninka uu sirta u sheegto, alladii yudlicuhu bima yasturuhu can gayrihi, wuxuu dadka kale uu ka qarinayo cidda uu u sheego oo ammaanadiisa uu ku kalsoon yahaa la yidhahdaa saaxibu asiri. Ama waxaa loo jeedaa saaxibu alwaxyi. Waxyigu waa sir Ilaahay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna u baahan yahay ammaano, waa Jibriil. Xadiidkan marka meesha ee sababta uu u keenay Kitaabu alambiyaa uu ugu soo arooriyey, lianna fiihi dikru Muusaa, Nabiyullaahi Muusa dikrigiisa baa ku jira. Hada annaamuus aladii anzala Allahu calaa Muusa, lafdigaas awgeed buu u keenay. Baabu qowli illaahi caza wajalla wahal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naara. Nacam, weli waxaan ku jirnaa Nabiyullaahi Muusa iyo qisadiisa iyo adiladii lagu sheegay. Waa badan tahay weliba Nabiyullaahi Muusa qisaskiisu waa qisada ugu waasacsan Qur'aanka min qisas alambiyaa. Suurado badan baa Ilaahay kaga hadlay. Meesha uu aad uga hadlana waa Suurat Alacraaf. Yani Suurat Alacraaf taqriiban nuskeed wax ka badan bay qaadatay qisadaas. Baabu qowli illaahi caza wajalla wahal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naara. Wahal ataaka, miyuu kuu yimi Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, xadiidu Muusa, ay qisatuhu, Nebiyullaahi Muuse qisadiisii, id ra'aa markuu arkay naaran, dab uu arkay, dab bidhay buu u jeeday. Dee waa meeshii waxyiga loogu waxyoodo nabinimada lagu siiyey waayo. Ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala bilwaadi almuqadasi tuwaa. Su-aashan marka wahal ataaka waa muxaqaq, macnaheedu waa maxay? Qad ataaka, qad ataaka, meelo badan buu ugu yimid, meelo badan maaragta. Marka ama sida in la yidhaahdo haddii ay aayadahani aynan ahayn aayadihii ugu horreeyey, hadday ugu horraysana hadduunan kuu iman haddaa laguu sheegaya waay. Marka Ilaa qowlihi bilwaadi almuqadasi tuwa. Aayadda tatimadeedu, nacam, hal ataaka xadiisu Muusa id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naara lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari hudaa falama ataaha nuudiya ya Muusa inii ana rabbuka fakhlac naclayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Markuu ka soo noqday Madyan oo caqdigii iyo cahdigii Nabiyullaahi Shucayb iyo isaga ka dhaxeeyey uu dhammaaday 10kii sano, ayuu gabadhii Shucayb uu guursaday iyo xayntiisii adhiga ahayd buu soo rartay oo Masar soo aaday. Marka laba dhex markuu soo marayo, hamiinna ay tahay, qabowna ay tahay, dhulkaas waa qabow yahay, waqtiga xagaaga aad buu u qabow yahay dhulka Shaam, qabowna ay tahay, ayuu waddadii ka dhumeen. Markaabuu dab bidhaya u jeeday. Markaabuu ahalkiisii ku yidhi, meeshaan ii jooga, dab baan arkaye, bidhiq un baan u jeeday oo bidhaan ah, dab ah, meelayna ahalkoodu ka arag buu asagu ka arkay. Marka bal halkeenna ii joogo, igu suga, iyaga iyo dabkaas baan u tegayaa. Laba uun mid: in cidna tilmaanta oo waddadii dhinacay naga jirta noo sheegta aan ka helno, amaba dabka naftiisa baanu qori daba inkaga soo qaadiyo, maadaama qabow jiro waxay u baahan yihiin dif'i iyo kulayl unbay u baahan yihiin. Marka meeshii igu sii suga. Meesha marka nuurka ka baxayuu u jeedaahi waa meeshii waxyigu ku soo degay, marka waxyigu kula soo degay oo nabinimadaba lagu siiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi, liahlihi, ahalkiisa wuxuu u yidhi, umkuthuu, meeshan joogo, igu suga, innii anigu aanastu ay axsastu aw ra'aytu naaran, naar baan u jeeday, dab baan u jeeday, dab biraya un baan u jeeday. Qofka musaafirkaahina oo dhul cidlaa marayo, markuu un dab birayo biricdiisa u jeedo, aad buu u farxaa, farax badan baa gala. Nacam, ama shinqar uu maqlo. Innii aanastu naara lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, dabkaa xaggiisa, biqabasin, qabasku waa shucla, dhuxul dab ah, inaannu inkagala imaado oo marka aanu dif'i iyo kulayl aan ka helno, aw ama ma ahee ajidu, aan helo, cala annaari, dabka dushiisa aan ka helo, hudan ay haadiyan, mid na tilmaama oo nahaga oo waddadii dhinacay naga jirta noo sheega. Sidaa buu yidhi. Meeshii buu yimid ee uu uga jeeday iftiinka uu ka arkay ayuu yimid. Falamaa ataaha, damiirku marka naartiiba u noqonayaa, dabkii birayey waa nuur uun, dab ma jiro. Falamaa ataaha, markuu yimi meeshii uu uga jeeday nuurka iyo iftiinka iyo ilayska, nuudiya, waa loo yeedhay, Rabbi baa u yeedhay. Oo Rabbi muxuu yidhi? Yaa Muusaa, Muusow, innii anugu, ana anugu, rabbuka, rabbigaagii baan ahay. Fakhlac naclayk, kabahaga siib, innaka adugu bilwaadi, waadigii baad ku sugan tahay, almuqaddasi, ee la tahiray, liannahu nazala fiihi alwaxyu. Nacam, Tuwa magaciisu uu ahaa Tuwa, saan baa lagu yidhi. Marka halkaabaa marka waxyigii kula soo degay. Aayaddaasuu markaa baab ka dhigtay. Caado waxa uu ah Imaam Albukhaari hadduu aayado mas'alada iyo mawduuca uu ka hadlayo calaaqa la leh uu keeno, wuu fasiraa, fasirkeeduu raaciyaa, gaar ahaan alfaadda. Marka wuxuu ku fasiraa Tafsiirkii salafkii ka horreeyey ay fasireen, saxaabadii iyo taabiciintii. Kelimaadka tafsiirka u baahan oo aayadda ku jira waxaa ka mid ah kelimatu aanasa, aanastu baa ka mid ah. Lafdigaasuu soo qabsado, wuxuu yidhi aanastu ay absartu, waan arkay, waan u jeeday waay macnaheedu. Naaran lacallii aatiikum minha biqabasin. Qabas baa hadda waxay u baahan tahay tafsiir. Biqabasin. Qaala Ibnu Cabbaas, marka qabaska hadda ma uu fasirin, laakiin waxaa lagu fasiray bishuclatin min annaar, dhuxul dab ah ama qori dab ah, midkaa tidhahdaba qori dab ahoo nool, ilaa inta dabku ka haysto waa dhuxushii, sooma? Dhuxul dab ah. Bilwaadi almuqadas. Almuqadas iyo tuwan, labada kelimo. Almuqadas almubaarak, la barakeeyey. Dee meel waxyiga Ilaahay ku soo degay, meel arlada korkeeda ka barako badan miyaa jirta? Waa maya. Almubaarak. Tuwan ahaa, tuwan marka waa ismu ljabal, buurta magaceeda weeye, tuwa la yidhaahdaa, ama ism alwaadi. Tuwan ismu lwaadi weeye, waadiga. Innaka bilwaadi almuqadasi tuwan, waa waadiga. Ayib. Siirataha, yani min qowlihi tabaaraka wa tacaala sanuciiduha siirataha aluulaa. Ilaa ushii baa la yidhi aayaddii, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, Muusow gacantaada maxaa ku jira? Maaragta, qaala hiya casaaya, waa ushaydii. Markaabuu manaaficda u leedahay buu tiriyey. Atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Waa ushaydii, waan cuskadaa, soo ma? Adhigana caleenta iyo ubaxa iyo abqada un baan ugu jafaa, geedkuu la dhacaa, markaas geeduhu caleenta soo daadiyaan iyo ubaxa iyo adhigu markaa ku qamaamaa. Ilaa ari raac buu ahaa Nabiyullaahi Muusa. Nebi Maxamedna sidoo kale buu ahaa. Maba jirinma nabi Ilaahay soo diray ilaa ari buu raacay buu yidhi nabigu sala Allahu aleyh wasalam. Waana tadriib. Qofka ariga raacaahi waa naxariis badan yahay. Qofka ariga raacaahi waa naxariis badan yahay. Dadkuna arigay shabbahaanba. Bini aadamka aad u jeeddo caqliga lihi wax jiheeye hadduu waayo arigoo kaleu noqonayaa xaqiiqatan. Arigu marka wuxuu isu baahan yahay kan xooggale waa tegi, oo midka tacbaanka ah rida lugtala iyo waa hadhi, oo qaarba meel buu aadi. Marka hal dhinac unbaa loo jiheeyaayoo hadba la isu celiyaayo la isu waxeeyaayo. Midda lugtale ee qodaxdu muduu qodaxdii ka bixinaya, midda isha alabuu geedihii caleenta u jafaya. Oo waa qofka marka ariga raacaahi waa naxariis badan yahay. Maadaama ambiyadu marka ummaddii ay ilaalinayaan oo hagayaan, arigii baa lagu soo tababaray. Marka manaaficdii buu sheegay. Markaabaa Ilaahay yidhi fa alqiha, alqiha, fa alqaaha faidaa hiya xayatun tascaa. Markuu saa u tuurayba abeeso ordaysay noqotay. Wuu ka baqay marka, ma aragtaa? Markaabaa la yidhi qabso. Aayadda sanuciiduhaa siirataha aluulaa, siday ahayd ayaan kuugu soo celinaynaa. Abeesadii haddaba madaxa ku dhegay ushiisii bay ku soo noqotay. Waa lasii tababari, waa mucjizadii uu la hortegi lahaa Fircawn, uu la hortegi lahaa weeye. Saa darteedaba marka fasirayoo lafdigan ah sanuciiduhaa siirataha, ay sanuciiduhaa siirataha aluulaa, waxaa loo jeedaa buu leeyahay xaalatahaa, xaalataha aluulaa ay ushii ahayd bay kugu soo noqon. Wannuha, nacam, waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala ina fii dalika laaayaatin liuli nnuhaa, yacni attuqaa jamcu nuhya, waa taqwada iyo caqliga, ilaa caqligu taqwu kugu ilhaamiya.
Nacam, attuqaa, kuwa ahlu taqwada oo mutaqiinta ah ayaa aayaday ugu sugan tahay. Bimalkina wamaa akhlafnaa mawcidaka bimalkina, bimulkinaana waa la akhriyaa bimalkina. Nacam, ay biamrina wa biqudratina wa ikhtiyaarina. Yani waa markay dibigii caabudeen qowmkii markuu ka tegayo miiqaati rabbihi u aaday Nabiyullaahi Muusa, qowmkiisii waa fidnoobeen. Nin la yidhahdo Muuse Saamiri baa fidneeyey, markaasbay dibi caabudeen oo sanam caabudeen. Ma aragta, ilaa ballan buu la lahaa inuu Ilaahay kitaabkiisii u keeno iyo sharcigii Ilaahay u sharciyeeyey. Markuu ku canaantabay marka waxay yidhaahdeen wamaa akhlafnaa mawcidaka, ballantaadii ma aynaan burine, bimalkina ay biiraadatina wa amrina wa qudratina, midna wax kale unbaana helay unbay yidhaahdeen. Marka bimalkina ay biamrina. Hawaa waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala waman yaxlul calayhi ghadabii faqad hawaa. Nacam, maxaa loo jeedaa marka kalimatu hawaa? Ay shaqiya wataraddaa wahalak, shaqi buu noqday oo waa halaagsamay oo naar buu galay waaye. Marka ilaa qofkii Ilaahay caradiisa ku dhacdo, Ilahu caradaadan kaa magan galnay, allahuma inaa nacuudu bika min ghadabika wa aliimi ciqaabika. Nacam, waa Fircawn iyo qowmkiisi. Faariqan wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqan min suurati alqasas. Wa asbaxa wuxuu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadii qalbigeedii faariqan. Faariq maxaa la yidhahda? Waxaa maran sooma. Wuxuu ku fasiray tafsiirkan buu keenay Imaam Albukhaari, wa huwa riwaaya ay ilaa min dikri Muusa. Yani maxaa laga wadaa? Ummi Muusa faariqan buu ahaaday min kulli shay, wax kasta waa ka marnaa ilaa dikra Muusa, Muuse keliya unbay ka walwalaysaa oo qalbigeeda ku jira, wax kale kuma jiraan. Ilaa xaalad adagay ahayd runtii. Nacam, suurada qisadeeda iyo tafsiirkeeda markaanu aanu galno unbaad arkayn, oo hadda waa un aayado yaryaroo iyo alfaad lasoo qaqabanaye. Yacnii wax kasta qalbigeedu ka marnaaday ilaa dikra Muusa mooyaane. Falam yakhlu nacam qalbaha minhu, yani Nabiyullaahi Muuse qalbiga hooyadii kama bixin. Rid'a, kalimatu rid'an, faarsilhu maciya rid'an. Nacam, maxaa lagu fasiray? Wuxuu ku fasiray kay yusadiqunii. Yacni rid'an rid'igu waa cadudan, waa xoojin, quwatan. Kay yusadiqunii faarsilhu maciya rid'an yusadiqunii, soo ma? Marka waxaa lagu fasiray kelimada Yusadiqunii. Ma aha markii Muuse uu yidhaahdo rasuulkii Ilaahay baan ahay in Haaruun leeyahay waa runtiis. Ilaa Fircawn sida uu u beeninayo Muuse unbuu Haaruunna u beeninayaa. Ee macnaha wuxuu ka wadaa maadaama uu yahay mid ka fasaaxo badan, ilaa Nabiyullaahi Muusa carabka waxaa kaga jirtay cuqda, mid ka fasaaxo badan ayuu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa fasaaxadiisa iyo doodda uu la doodayo iyo wujuuhu dilaala inuu kaga qancin og yahay oo markaa uu rumaystoo garawsado. Marka cidda wax rumaynaysa waa Fircawn. Fircawn baa laga rajaynayaa haddii Nebiyullaahi Haaruun lagu xoojiyo Muuse oo markaa uu fasiro caddeeyo muraadka lagaga dan leeyahay inuu ku qanco akthara min qanaacatihi min Muusa, saasuu u jeedaa. Marka igu xooji Rabbiyow Nabiyullaahi Haaruun, taas baa u jeedaa rid'a. Ya'tamiruun, suuratu alqasas, min qowlihi tabaaraka wa tacaala: wa jaa'a rajulu min aqsa almadiina. Bs kelimo kale ka horeysa. Ha, waxaa ka horeeya wa yuqaalu mugiihan aw muciinan. Rid'an ay mugiihan, mid ii gargaara, aw muciinan, yani waa isku mid. Yabtushu wayabtishu, yabtushu wayabtishu, lafdiga wuxuu u jeedaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: falama an araada an yabtisha biاladii huwa caduwun lahuma qaala ya Muusa aturiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan bilamsi. Yani fi suurati alqasas, yani Nabiyullaahi Muusa soo baxay, markaabuu waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa iyadoo ay doodayaan nin Qibti ah oo min qowmi Fircawn ah iyo nin muxuu ahaa Bani Israa'iil ah oo midkaa Bani Israa'iil la dulminayo, kiibuu ka dhiciyo feer ku dhuftay oo wuu dhintay. Lama ogeyn marka ninkii wax dilay. Maalintii dambe baa haddana mid kaloo haysta, markaasuu istiqaad asagiibuu canaantoo yidhi: innaka lagawiyun muxuu ahaa mubiin. Markuu kii markaa qaba maagay ayuu yidhi: aturiidu an taqtulanii kama qatalta nafsan bilams in turiidu ila an takuuna jabbaaran fi lard. Markaasaa arrintii caddaatay. Marka kalimatu falama an araada an yabtisha biladii huwa caduwun lahuma oo fircawniga ahaa, qabashadii marka yabtushu yabtishu labadaba labadaba. Ya'tamiruun ayaduna waxaa weeyaan waa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: wajaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna nacam bika liyaqtuluuk. Mala'i waa qowmu Fircawn iyo ashraaftiisii. Ya'tamiruun ay yatashaawaruun, sidii adiga wax lagaga qaban lahaa, ilaa arrintii baa fashilantay. Kii baa geeyey oo yidhi ninkii la dilay la garan waayey, ninkan baa dilay, Muusaa dilay, ila kana kashifaye tii weeye. Marka ya'tamiruun ay yatashaawaruun. Waljidwatu qicatun. Halka aanu joojino, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.